Qaadatay ee wiilka gabadha marra tiri walaalahan, marra ilmaadeer ahaa, su-aalaha la weydiiyey inaadeer marka meeshan iska wiilka adaa dhalay dhiig noo dir inaadeer, waxaas wax soconaya maaha. Marka meesha degdeg ma yaalo walaal, meel lagu soo degdegayo maaha.
Marka xogaa wax yar iisu Garaadow, Garaadow, waxaan rabaa wax yar idinkoon adinka bas eragaan iga suga. Horta maamada inta su'aal ood sheegaysid oo dhan waa la weydiiyey. Qofkan inayna ku soo degdegin in la sheego aabbaheed, aabbihiis la sheego, in la sheego inta la dhalatay, in la sheego meeshuu ku dhashay, in la sheego waqtigii kugu dambeysay, in la sheego waxaasoo dhan, su'aalahaasoo dhan waa la weydiiyey. Maamadan si caadiya u sheegtay, 9 sano u jiray tiri, fartaan asagoo naaska jiqaaya ka go'day tiri, xanuun waqtigii sheegtay. Fiiriya, naaska jiqaayo waa 1 sano iyo 1 sano iyo bar. Okay, ka soco. 9 sanay tiri aa igu dambeysay tiri. Markaas ii sheeg meesha uu ugu dambeysay way sheegtay. Waxay sheegtay da'da saddexaad inuu yahay asaga oo laba da'aad ay ka weyn tahay, gabar iyo wiil ay ka weyn yihiin. Waxay sheegtay aabihiis Sheekh Maxamed miyay tiri, wax sasay tiri, waa duubantaha, waxaasoo dhan waa duubantaha. Waxay sheegtay maamada, waxay sheegtay aniga waxaasoo dhanba waxaaba ka fiicanba aniga ninkan haddiina uuna ahayn oo uu yidhaahdo mi ihi inaanba iska dhaafo waaba. Macnaha dadka qaaraa waxay dhahayaan warniyo maamada waa ku egyahee, ha laga qaado dhiig, ha laga qaado oo ii sheeg saasaa la waxeeyo. Dadka qaaraa dhihi hooya, laakiin ayada maamada waxayba tiriba xaggeeda maamada haddii la fiiriyo waxay tiri cunugan cunugeyga waa u egyahay, anigana ilaa waqtigaas cunugaa iga maqanoon raadinaa, hadduuna ahayn oo yidhaahda ma ihi, halkaasayba ayada ku dhammaataba moogta. Laakiin dadkia waxay dhaheen niyo maamada waxay sheegaysa ninkan waa uu egyahay, maamada haddiiba inuu wiilkeedii yahaa laga yaabaahe, ninkan ha laga qaada dhiig. Marka asagiyaa xoogaay macnaha meeshaasna shaki ka keenay, qajajacna ka wixiyey. Marka aniga waxaan dhihi lahaa maamada xaggeeda isla markiiba waa qanacdaba, ma ihid miya, ma ihid miya, haa, finish, ayada waaba ka dhammaataba. Laakiin dadkiia macnaha waxay dhaheen maamada wax si weli ninkan kuma qanacsanee, ninkan si fiican ha u qanciyo maamada. Muhiimadda intaas waa macnaha dadka waa weelo badan in la maro maaha. Hadday tiraahdo maamada i qanci, waaba meesheeda.
Walaal Garaad, ma hadli karaa?
Qaado inaadeen.
Horta wayna salaamayaa eed macaan, eedana waa salaamayaa su-aalaha dhiibaysay. Garaad, waa ku salaamayaa aad baan waxaan kuu salaamayaa. Annagu ka xanuunsan mayno in nala weydiiyo su'aalaha, sababtoo ah waxa weeye dadku waa muduci iyo garbixiya la kala yahay. Marka wixii nagu muduciya inaanu ka garbaxno diyaar baanu nahay mar walbaba. Laakiin waxaa dhibaato ka jirtaa dadkii gartu naga dhexaysay dad aan ahayn inay annaga na soo dhex galaan oo iyagu su'aalo na weydiiyaan ama nooga turjubaan qofkii dacwada nagu watay. In adeerow Cabdiow, annaga adiga doodii ina kama dhexayso, adigu dhegaysta ka noqo arrinta. Annaga iyo reerkaa Raxan Weyn bay arrintaas u taalla. Waa inaad sugtaa oo aad ka noqotaa gar, aad noqoto dhegaysta ka noqoto. Annagu adiga su'aal kuuma qabno. Inaad islaantii nooga turjuntidna ina adeer diyaar uma aanu nihin. May fahamtay in adeer? Taas inankaas intaasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa eedaday iyo walaalkay baan usoo noqonaya. Horta walaalow, qofta la yidhaahdo Suuban, hadday qof baa wuxuu dhahaya waxay sheegan jirtay reer Xirsi. Weligeed Suuban reer Xirsi ma sheegan, inaayaheedana ma khaldin, magaceedana ma khaldin. Suuban siday inii ku abtirsatay bay rayd u tahay, oo aniga Ilaahay anaa aqaano oo day eedadayna tahay oo waxaan ogahay waayo dee dad isyaqaanaanuna sidaa inii ku war sheegtay waa sax. Tan ay ini ka sheegtay Idil Faarax oo inay afartaa qof yihiin oo hooyadood Isaaq tahay, iyaduna waa right, waa sax. Waxaa jirta marka waxbaa jira, waxaa jira muxuu yahay weye Suuban waxa weeye longer time baa dadkii anigu hadda Suuban waa dee ahaan waa ka yara caruuraha walaalahay dhaleen. Maanta haddii inta laysoo taago laydhaho kaasu kee yahay, kaasu kee yahay, kaasu kee yahay, wallaahi bilaahi, maasha Allah, waxaan leeyahay eedaday, Ilaahay rabbi maskaxdaada iyo caqligaaga Ilaahay eedda kuu daayo. Waxa weeye aad bay iiga maskax fiican tahay. Waxaan leeyahay eedo taangiyo maskaxdaada Ilaahay ha kuu barakeeyo, hana kuu daayo maskaxdaada.
Horta waxaan ka shaki saarayaa inay tahay Xirsi walaashiis Ruma oo la dhalatay inay tahay. Horta anaa inii proof garaynay, waa proof taasi, wax mugdi ku jiro ma jirto. In caruurtaa hooyada Isaaq tahay ma Faarax waa proof, oo hooyadu waa Isaaq, weliba waa Habarawal, weliba waa Sacad Muuse. Intaasaan haddana inay ku sii ta'kiidinayaa aniguna. Taasina waa taas. Qofta linka maxaa waxaa soo hartay su'aalaha maamadan wiilka sheeganaysa. Haddaad haysiin su'aalaheeda waad ogaan doont, waad haysiin, haddaydan hayna ma haysiin. Ayada ruuxadeedu saddex option oo kala duwan ayay kaga hadashay wiilkeeda ay raadinayso oo ay ula baxday Xasan Fari. Wiilkeeda Xasan Fari la yidhaahdo saddex option oo kala nooc ah bay mid walba kaga hadashay. Maamadaasi waa maamo ilma ka maqan yahay. Annaka hooyaan nahnay, waxaan la xanuunsanaynaa hooyadaas. Wiilkayagana dee annaku wiilkayaga inaanu ku garbaxno diyaar baanu nahay. In maamadaasi wiilkeeda hesho, hadduu dhintana ay ka samirto ee qanacdana diyaar baanu inaanu kaga garbaxno. Sharci iyo sharci darraba diyaar baanu, sharci hadday tiraado iyo hadday doo tiraadaba inaanu kaga garbaxnaa, walaal, diyaar baanuna. Maradaada haddii lagugu qabsado waa laga garbaxa, walaal, diyaar baan horta taa nahay. Garaadow, adigana iyo eedana aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad su'aalaha eedana u weydiiseen. Eeddo waxay khaladay, anugu intaa waa inila joogay. Eeddo markay hadalka bilowday, eeddo Suban markay hadalka bilowday ilaa dhammaad ilaa tuu bilow waa inila joogay. Anigu meelaan hadda idhaahdo eeddo waxbay ka khaladay, hal mar bay waxay ilowday gabadha Xamdiya. Qofku waa yeel waaye, longan time baa dadkan ugu dambaysay, laakiin caddayn waxaaba noogu filan inay tiri Digfeer baan waxaan ka keeni karnaa caddayntii maalintii aan dhakhtarka geeya wiilkan eedada u ahay, labadii jeer aan isaga daba noqday oo kusoo qalay. Waa proof cad oo iyadana la heli karo maantay oo aan tiigsan karno dadkeena doonaya inay wax caddaystaan. Dadka doonaya inay caddaystaan waa waxay ku qanci karaan. Waa maamadaas saddex maado bay tiri. Horta su'aalaha sida eedada Suuban loo weydiiyey, wiilkaas wuxuu yidhi waa loo weydiiyey. Anigu waan dhegaystay, waan dhegaysanayay bilowtu dhammaad baan maamadaas dhegaysanayay, eedada oo wiilku ka maqan yahay, lee wiil baa iga maqan. Bilowtu dhammaad baan doodaheeda dhegaysanaya. Been Ilaahay baa caayay, salaad Ilaahay baan qabaa, maalin Rabadaan waay, weligay media ma soo gelin. Maanto kale waa soom bay ii tahay, anigu waa soomanahay, sunnaan soomanahay. Waxaa igu wallaahi baan saa marnaba wax loo weydiin oo igu bilaahay oo igu tollaahay. Inaad markaad dhinacaaga inaad u xataa fiican, wixii aad dhegaysa ka tahayna dhegaysta ka noqotid baa fiican. Marka maamada saddex option bay wiilka kaga hadasha. Waxay tiri eedo, eedada wiilku ka maqan yahay weeye, waxay tiri wiilkaygu isagoo 9 jiray buu iga dhumay. Farta wuxuu ka go'day isagoo naaskayga nugaya, waa raytaa way tiri. Waxay tiri eedo, wiilkaygu gaari annagoo saaran, tiifiyaday kaga hadashay baa la yaalla, wax la doonayo maaha, waa wax la helayo, media ku jira. Labada wiil, laba wiil baa iga wada dhumay oo gaari annagoo gaarigii baa dhaqaaqay iyagoo dhulka gaarigii taagan yahay. Taas waa mid, waa laba option. Waxay kaloo tiri eedo oo duuban oo ka yaala, wiilkaygu wuxuu yidhi ha i sheeganin reeraha anaan la dhoofaya. Ilmo yaroo 9 jiray, you can believe me, inuu dhihi karo waan dhoofaya, waqtigaase dhoof ma la sheegi jiray? War inaan wax badan raadinaa loo baahan yahay. In maaragtay dad lagu duulo, dadna loo duulo, wax fiican maaha. Sida wiilka garaadka iyo eedoo kale, qofkii aan ahayn gartaan yuu isku dabkaan yuu isku soo dhex tuuri. Midada kale waxaan codsanayaa reeraha Raxanweyne iyo annaga naga dhex baxa dadka wixii aan dhegaysta ka noqda iyo dadka dooda noo qaadaya.
Annaga Raxan weyne.
Waa inaad dhegaysta ka noqotaan.
Soo sidee annaga Raxan Weyne.
Dhegaysta naga noqda. Okay, galmud walaal macaan, dhegaysta naga noqda. Weliba annagu dadka Raxanweynka aanu rabno maaha qabiilka Raxanweyn, annagu raadin mayno. Waxaanu raadinaynaa faamiligii wiilka, annaguna faamiligii wiilkaasaanu nahay.
Exactly. Islam.
Neba inaanu Majeerteen inii keenayno, neba inaanu cid kale inii keenayno. Marka walaalayaal, waxaan leenahay dadka aan ahayn labada yadaa reer.
Siinaynaa gabadha Raxan Weyne bersoo dhow.
Salaamu calaykum, waan dhawaa walaal, ma fiican tahay?
Walaal, waa fiican.
Gabadha Raxan Weyn waxaad noo weydiisaa, walaal Muudgal, gabadha Raxan Weyne waa inay noo sheegtaa inay tahay faamilkii maamadaas wiilka faamilka doonaya inay tahay, laakiin anagu Raxan Weyn oo dhan dooduma qabno.
Inaadan anaa weydiinayeyso.
Taa horta ha lagu daro xisaabta.
Ayaa u kaadiye inaad er soo dhowow.
Waa dhowaa walaal, waa dhowaa walaal, dhegeyso.
Shakaroonay, Inaadeer horta baryahan oo dhan meeshan problem baa baraha bulshada ka jiray, si aa ogtahay mooyaane.
Ha. Aad iyo aad.
Maamo Soomaaliyeed baa tiri wiil baa iga maqan, warbixin bay bixisay, warbixinteedii kacdoon badan bay dhalisay. Maamadii meel dambe oo jaan iyo cidhib dhigtay lama hayo. Ugu dambayn halkan ilaa habeen hore barnaamijku waan waday, waxaan ku guulaystay inaan faamligii keeno wiilka laga eed sheeganayo, eedadii Ruma oo aabbihii la dhalatay iyo in adeertii Ruma oo wiilka eedaysanaha ah, laba walaalaa kala dhaleen. Marka kolley halka waxaad dareemaysaa inay dee faamligii dhabtaa meesha joogaan, sax?
Waa sidaa u tiri.
Marka walaal, waxaan rabnaa walaalkaa marra u hiili baa layidhi, marra ka hiili. Hadduu khaldan yahayna ka hiili, hadduu saxan yahayna u hiili. Walaalayaal, maalina waa adduun, maalina waa aakhiro. Ninkaa dhallinyaradaa ee ay u tagtay waraysiga siisatay waa nin ka baac mushtara dadka dhiigooda iyo siyaabo badan ee qabiilada iyo waxyaalaha laysku diro iyo system Daarood iyo Hawiye ka dhexeeya wax noocaasa. Waa nin Sacada iyo Majarteenku ama Habargidirba xifaaltanaa ka dhexeeya. Wiiluu waraysanayey oo yidhi lahaa waxaan ahay marye iyo wax laga siibay oo lahaa gabadh baanay, marra yidhi wiil baanahay. Waadiga arkay wuxuu ku yidhi, "Yaa tahay adigu?" Markaasuu yidhi, "Waxaan ahay nin Hawiyaa oo Sacada." Markaasuu yidhi, "Ma aabbaha baa Sacada?" Haa. Okay, hooyadaa ma Majarteenba? Eeg, lama rabin. Waxa idinuu dhaho, "Ma Sacad baa tahay adigu?" Ah, hooyadaana waayo. Marka in adeer siday ahaataba qoladii nin Raxan Weyn maamadii dhibanahayd waxay fadhiisatay ninkii ay dembiga sheegatay, wuxuuna ku yidhi, "Qol kale ma tegi karti." Su-aashaas waa khalad. Anigu hadda maamadaa ma dhihin qol kale ma tegi karti wiilka eedadiisa, waayo qof kulaal waa xorde, meeshu danu tegi kara, sax?
Aad iyo aad, garaadka waa mahadsantahay walaal.
Inaad Ha, marka inaad eer soo dhawaaw. Waxaa weeye qolkan waa qol dhexdhexaada. Waxaan rabnaa si haddii waa maamadaasi wiilka u yeelatana ee aad isku haybta tihiin inaa wiilkii si qurux badan waddada inoogu qurux badan ee ama sharciya ama qabiila aynu nidhaahno waddadaa mara inta Ilaahay naga garansiiyo.
Aad iyo aad.
Haddii ay yeelan weydana inaynu nidhaahno, eedda Allah kuu soo dhoweeye, wiilkan iyo qabiilkan iyo reerkii hore u ahaa faataxada uma. Markaa sidee baynu u heli karaa? Inaad er soo dhowow.
Aad iyo aad u mahadsantahay walaalkii, horta aad iyo aad u mahadsantahay. Horta Daahir Calasow iyo islaan ama hooyo ilmo ka maqan yihiin dhowr iyo 30 sane ee intaas oo meel tagtay, horta waa inaad kala saartiin, waa midda koobaade. Waa tan labaade, waxaa tiri Daahir Calasow hoostiisa gashay, tiri meel kale ma tagaayo. Taas Ilaahay kaa cafiyo. Islaantan ugu yaraan afar meelood oo Daahir Calasow ku jiray tagtay, ilaa iyo waxay ka baafisay iyadoo aan miidiya jirin oo YouTube iyo aanay jirin ee UN-ka ka baafisay. Gabadhii wax yar ka hor hadlaysa waxay tiri maamadu waxay tiri, ilaahu afkayga been ka dhowr, maamadu waxay dhahday tiri wiilka wuu ii egyahay iyo way kala hadasho iyo ma garanayo hadda hadalka waa kaga kala dhuma, meel iguma qornay. Almuhim, waxaa muhiima tan muhiimka inaan ka hadlo soo maahan. Annaga dad banaa naga maqan haddaan Raxan Weyn nahay, dad badanaa naga maqan, waxay doonaan ha naqdaano. Islaantan ayadaa shakiga abuurtay, wiilkan asagaa sheekada miidiyaha keenay, markhaatiyay leedahay, gurigiisaa loogu tegay, meelo badanaa loo maray, asagaa isbahdilay. Maanta adinka qolalka idiin furayin oo u doodaysinaa berri asaga ku caynaysiin oo wax la hube eh. Marka AJ culumaa u tagtay, yacni wadaadaan ka wadaa, meel walbaa loo maray, asagaa dadka baloogay. Ilaahay ka cabsada. Sheekadan magaalada oo degan yahay culumaa degane, dadka culummada ah ha lagu wareejiyo. Adinkana iska daaya inaa views ku raadsatiin hooyo dhiban oo masaakiin ah.
Gabadha waa dardaaran bay noola timi. Daama inanka reerkii haystay baa tahay.
Inanka reerka haysta see u ahay? Aniga waxaan ahay Raxan Weyne. Reerka haysta maxaa ka wadaa?
Dee inanka reerkii qabsaday ee lahaa waa inankayagii miyaa tahaa iyo maya?
Gabaray adiga fiiri, gabaray adigana wiilka reerkiisa ma tihid oo soo koriyey kuwii dhalana ma tihid.
Su'aal baan ku weydiinay
Adi views
Waryaa Ilaahay
ayeeye muran
raadisaa tahay.
yaqaana naheedhe.
Ee.
Gabadha Raxaweyney, war
Muran ha noola iman.
Ee.
gabadha Raxaweyn hana fahanto walaale, gabadhaada Raxweyne mana fahmaysaa?
Waa aad iyo aad.
Aniga iyo maamadani dhexdhexaad baanu nahay, labadii reer midna manin. Waxaan rabnaa inaanu idiin dhexayno, ma garat?
Adiga iyo maamada haddaa dhexdhexaad tihiin, wiilkas AJ waxaad ugu baaqdin ilaa ma aragtiin hawada kala hadlaysiine, baddan oo isku furay ha iska saaro. Hooyadu ma dhihin anaa dhalay, waxay tiri waa u eg yahay.
Suu isaga saara hawshii. Walaal, aan isfahanno hawshii midhiyay.
Musida iskaga saaraa Ma ku fahamsiiyaa?
Na horta aan isfahanno hawshii midhiyay timiye.
Haye.
Qoladiina Raxaweyn, macnaha wiilkii miyaa cafiseen oo way iska dayseen miya?
Maxaanu cafinaynaa? Isagaa daaqadaha naga xirtay. See u cafinaa walaal? See u cafinaa?
Okay, haddaba imaada, haddaba halkan imaada oo maamadii keeno, wiilkii eedadii ruman ku hayaaye. Ee wiilkiina haddaad rabtaan kaalaya garbaxa inaadeen.
Asaga soo saar, anaa maamada soo saaraya.
Waa tan maamadii eedadii baan ku haynaa. Soo saar maamada.
Maama aniga ma rabo, aniga AJ aan rabnaa. AJ soo saar.
I dhegaysanaysa mas-uul baa laga yahay.
AJ shuban iyo matagaa ku dhacay. AJ khalqalaa ku dhacay. AJ wuu waashay.
Ninkan waa fuustan yaa kugu yiri Matag baa ku dhacay ninkan waa
Qof walba caqlila wuu arkaa.
War yaa ilaahay
nin laandeera ah oo dadkiisa la jooga.
Maxaa idinka qaldan walaalo?
Waa nin laandeera ah dad.
War bal u kaadiya, waraan isfahanno. War bal
Haye.
Buuq bay doonaysaa inantu.
ayayay u kaadi. Naahadhe, may maqlaysaa qofta la yidhaahdo?
Soo jawaab walaale.
U kaadiya kundhaanay, may maqlaysaa walaal?
Aad iyo aad.
Eeg walaale, AJ iyo wax walba waxay imanayaan marka wixii la process gareeyo.
Ayada maamada wiilkaana labay tiri walaal.
Ma eeg Idhagayso.
Garaad.
Maam horta yar isugta inaadeen Inaadan yar isug.
Midaan ku weydiiyey garaadow. Haye.
Waxaan rabaa eedadii ruma markaynu halkaa isugu keenno, markaynu sheekada maamada idin waraysanno, qoladiina marka laydin waraysto, waraysi laydinka qaado oo waraysigii lagu kalsanaado inaad 80% ama 90% wiilka dhali kartaan, sida aan maamadii Suuban u waraysannay kadib markaa oo Suubanna ay halkan u fadhido oo aanay hadlayn ila iyada waraysigeeda waanu duubnay oo maamada eedda waraysanno kadib ayaa waxaan isweydiinaynaa, ma la keeni karaa wiilkii labada reer dhibanaha u ahaa?
Haye.
Su-aasha hadday noqoto haa, markaasaa wiilkii laydiin keenayaa AJ oo aanu dhahaynaa imow qolka. May fahantay inaade?
Garaadko Garaad, ma kaa dhamaatay?
Haa inaade.
Maamada qof weyn oo waayeela oo waktigan aad arkaysid adiga aad qol iska soo furto hallay keeno. Maamada ma ciyaaraad moodeen? Maamada meel macquula sheega aan ugu keenna meesha. Muxuu ahayta Omar ma ogashaha? Omar qadkiisa hadda noo soo furanaa kuu keenaaye.
Hel, maxaa kaa khaldan?
Omar hana kala saaro.
War naagtan waa naag waalane ku
War
Waa
socdaa wax yar.
qol qad
bal sug, waa bal suga
Waa habar gidir, anaa ku aqaan.
Maamadu ma iyadaa tiri anigaa asaga
hamaagine si yaroo qodoba
Anaa ku oqa, naagtan waa habar gidir niyo.
albaabada naga xiroona
Maxaa kaa
Naa walaal war
maxaa aniga nagala doonaya oo qof walba daaqad furta oo leeyahay maamada hala ii keeno?
khaldan garaad? Dadka ma kala taqaanin miya adiga?
See lagugu keenaa maamada?
Walaal ay dhegayso.
Ee.
Walaal, aan isfahanno. Maamadu telefoon bay eeg, maamadu telefoon bay la ka hadlaysaa, nagu reer baadiyoobini oo markaad sheegaysa xaggay kala xidhiidhaysa meesha kala xidhiidhayso maanaya nagala xidhiidho.
Waa ku fahmay. Maamada daaqad walba la saari maayo. Maamada daaqad walba la saari maayo, annagaa u taagan.
May maqlaysaa garaad?
War dee Raxaweynay waxba ma rabtaan inaade.
Ani kiilan hadale.
Garaad, may maqlaysaa garaad?
Ani kiilan hadale.
Inaad muud noo gala, muud noo gala.
Garaadow.
Maya, mid yar baan kuu sheegay, adigu may maqlaysaa wax yar?
Garaadow. Garaadow, hal mar hal erey rabaa, hal erey.
Haa. Bal inaad ninkan ogtaa ninkan.
Eeg niyow, adigu lahjadii Dhulbahantaha ku hadlaysaa. Naagtan waa habar gidir, anaa aqaan. Wax qof kasta adigu ma Raxaweyn baa moodaysaa. Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan niyo?
Tee ka hadlaysaa?
Tan hadda kunkaroontu waa habargidir, maaha Raxaweyn.
Garaadow, anaa si rasmi kugu sheegay.
Dadka soo kala baroniyo.
Waayahay, fiiri.
Waxay tiri Waxay tiri Omar waa waashay.
Garaadow.
Waxa laga hadlayo ma taqaan? Ma Omar baa laga hadlaya? Omar bay hadda ka hadlaysay. Omar waa ayo? Ma Omar baa mise AJ baa la isu hayaa?
Nama AJ baad adigu rabtay mise Omar kunay?
Waa taa soo bixi mayso.
Walaal, Raxaweyn waaba waalan yihiinba.
Muudka adinkaana geliyey, maxaa usoo bixi waayey? Muudka adinkaana geliyey.
Walaal idinkuma Omar baa rabtaan?
Omar baa hadda ka doodaysay. Yaa la haystaa?
Ani Oomaar kama hadlin.
Ma Omar baa la haystaa mise AJ?
Waxaan ku dhahaa daaqada Oomaarna saar. Oomaar waa nin la fahmi karo, mahan qof daaqada iska soo furtay.
Oo Omar iyo maxay isku dhaamaan ninkani? Ninkanba waa ninka cadaaladda hadda ka hadlaaye.
Ninka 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 maxkamadda ka hadlaayo waa wuxuu doono sheegaa, maba yaqaanaba AJ-ga, dhagahu ka maqlay. Aniga isaga isku mid aana maanaa sheekada sii sheegaysa macruuraana moodeen. War annaga annaga 200 oo carruuraa naga
Horta naagtan miyay waalanta?
Dhegeysta ka noqdo ummadda waa lagu wada hadlaaye.
maqan. Asagaaba ka shakisanaya inuu eelaa yahay.
Dhegeysta ka noqdo marka reerka ay laga noqdo dhegeysta, taasaan codsanaya. Dhegeysta in laga
Wallaahi
Yaa yaa dhegeysta
noqdo
ha igu dhimin markan dhegeystaha
ka naqanaya daaqada waa
faamilkana ay isu
ka noqdeen
isku furatee.
yimaadaan oo doodaan insha Allah biidmillaahi kariim.
Hawiyuhu. Horta horta garaad aan 5 daqiiqo ku socdo caawad hoostaa nagu haysay.
Maamadaasna Ilaahay ilmeheeda ha u sahlo, reerkaana wiilkooda
Haye.
Inaad 5 daqiiq
sharta Allah uga xijaabo.
Reerka
ii kaadi, ha igu dhiman, ii kaadi. 5 daqiiqaan ku hadlayaa.
Maxaa wuudka ii
War
Horta war balukaadi
gelinaysaa?
akhyaare, waa kasii bixi rabaa.
horta muud gal adigu xawaad tahay muud ka gal arrintan.
Inaad bal muud gal
Garaadow.
Arrintan
Gali dheh ha
Inaad
muud ka gal.
gelinine.
bal muud gal. Dee maxaad ka
Muud gal niyo.
Waa ka bixi rabaa.
hadlaysaa? Waxba ka hadlamaysaa, muud gal.
Waa bixi rabaa. Babaay he, babaay.
Waxay ku leedahay
War muud gal, xawaadlaa ka tahay Hawiyo, muud ka gal arrintan. Horta garaad waxa arrintan riixaya, waxa arrintan riixaya Raxan weyn maaha, Daarood maaha, Isaaq maaha, waa reerka Hawiye la yidhaahdo.
Warar xawaadlaha laga deji dhib badanaa.
Awalna iyagaa keenay, iyagaana dacaydan iyo propagandadan wada.
Anigu waxaan xusuustaa habeenkii ugu dambeeyey uu qolka soo furtay AJ, wuxuu yidhi: "Maamadaas waa hooyaday oo kale, diyaar baanu ahay, waqti hadlaysiiyo, week xataa igu qaadan mayso." Waa 3 days ago ya. Qolkaygaan keenayaa, waa wada hadlaynaa, hooyaday iyo aabbahay baan keenayaa on live ah, telefoonka iyo khadka iyo kaamiradan u furaya. Bal hadalkaa eeg. Habeenkii ku xigay buu Daahir islaantii keenay. Wuxuu yidhi: "Ma tegi kartid qolka AJ." Tuug tuug dhalay oo edab daran oo Soomaalida isku dira.
Dee hadda Haddaanu ku haysanay tiri ma dhihin.
Haa.
Waliba dadka waryaa tan ku ku roonta waxaan malay Raxaweyn.
Haa. Ninka ninka waxaan wada iyo waxaan la wadaa waa beesha Hawiye dhammaantood. Qolalkoo dhan tag, waxa duulinaya, waxa maaragtay wiil kale islaantaa dhashay, waxaan sheekadan dabada ka wada waxa Qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan shaqa kuma leh.
Iyo wiil hayo qaadeen.
Bal u fiirso Isaaqa caadiga oo aan isdilay hadda si caadiga uga hadlaya.
Wallaahi waa
Nimankaa kale oo la yidhaahdo maxaa ahaayeen, Daaroodka dhexdiisa caadi bay uga hadlayaan, laakiin reerka negatiifka yarka ka dhiibaya ee arrintan duulinaya ee danta ugu jirta aan la garanayn. Yani waxaan isleeyahay, madaahir Calaso mahawiyo dhan buu xukumaa, mahawiyahoo dhan buu xaaraan ku haystaa ninkan. Maxaa khaldan? Islaanta wuxuu ku yiri: "Ma tegi kartid, aniga amarkayga qaado." Sheekadoo dhan baan kuu sheegaya. Marka sheekada wax ka jiraan ma jiraan. Waxaan oo dhan Daahir Calaso baa soo alifay. Gabar wariye ah oo tiri eedaday.
Qolada Raxaweynina waxba ma rabtaad leedahay.
Waxba ma rabaa, ilmaba kama maqnaba. Islaan miskiinadu buushashkii Baydhabo laga soo kaxayey oo la yiri: "Afka hadalkaa ku hadal, lacag baan ku siinaynaa" weeye. Lacag baa socota meeshan, waxa fuse baan lagu raadinaya. Waa garanaysaa, nin qol baa leedahay, nin waxaan fahmay baa tahay. Daahir 22,000, 30,000 baa hadda qolkii maraya. Caawa asbuucan oo dhan buu wadaya. Markuu dantiisa ka tuurana islaanta sida muuska markaa cunto saa u tuuraya. Filimadiisii wey. Waa inaan fahamtaan. Marka waxa la duulinayaana waa beeshiisa, waxay daba joogaana waa wiilkuna go'aan fiican buu qaatay. Block buu iska wada saaray iyagiyo aabbahoodba. Wuxuu yidhi: "Islaanta miskiinada waa hooyada, weliba waa caawinayaa," buu yidhi, "waan qancinayaa, qolkaygaan keenayaa." Wixiina iyagaa gebagabeeyey. Daahir Cali wuxuu yidhi: "Ma tegi kartid." Bal idinku ka hadla arrintaa, bal ka hadla.
Xig baynu u daynaynaa xigmoy.
Raxanweyntan Raxanweyntuna waar moodgaal moodgaal miyo.
Garaadow, wax yar muud iigal Nabadoonow, Garaadow.
Raxanweyntuna dadka ma caayaan.
Waa aan hadal halka ka idhaahdo ayay sharafay.
Waa wallaahi bilaa watallaahi waa saasuu yiri wiilku, waa runtiis sidaasuu yiri oo Ilaahay igaga sarreeya. Wuxuu yidhi: "Qolkayga ha laygu keeno maamada, gabdhaha ha lay keeno, hooyada iyo aabbaha iyo walaalahayna waa soo fariisinaya."
Aan hadal idhaahdo.
Halkaa dood waxaa noo marto.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhi: "Ma tegi kartid," baa la yidhi qolka.
Aan hadal idhaahdo ayeeyo sharafay.
Haye ayeeye macaan.
Wiilku hadduu ej hadduu doonayo inuu wax caddeeyo, qol aan qolkaa ahayn, qol Daarood xaloo dhan waa lagu baaqayay. Runta marka la sheego, Daahir Calasow qolkiisa dhagahayga dhagahayga qasilku Aan hadla sharaftaydiiyo Alla kheyraan ku siiye.
Diiday qolkiisa maxaa lagu diidayaa? Waay, maxaa qolkiisa eedda loo diidayaa?
Dhagahayga qasilku iyo ciidu buuxinayaan baan ku maqlay isagoo xalay leh: "War intiina saaroonee Daaroodow," oo weliba ninka ay ku qoran tahay wiilka Ogaadeen au ku leeyahay: "Orodoo adigu mitaa u soo fur," oo wiilka Ogaadeen ku leeyahay: "War anuu malaa igu qalqayaaye, anaa in adeerkiyaanaa u soo furaya, qol ha yimaado," ou leeyahay: "Orod, waa kaa telefoonkiisi waq, qolkaa minta waan xudhayaa."
Wiilka Ogaadeen kee wey kaa sheegaysaa?
Kaagaas u soo
Waa kuma?
Dee wiilka Ogaadeen ee meelaha codcodaya.
Waa OJ. OJ.